Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ex president, hal sano iyo bar xaaraan ku darsaday. Wax uu noo qabtayna waxay ahayd odayaal dhaqan oo lagu celiyo. U istaag danta diinta, dalka iyo dadka. Ilaahay baa iga sarreeya subxaanahu watacaala. Guddiga doorashooyinka haddii ogaan lahaa Madaxweyne Deni, hadduu ogaan lahaa, waxaa waaye wuxuu dhihi lahaa hore u socda. Tusaale ahaan, degmada Waaberi 21 xubnood waay. 21-kaas xubnood markii ay muraayadda Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed tartamayaashiis isku fiiriyaan, cid walba oo deegaanka degmada Waaberi degan inay ka dhex muuqato. Waxaan ku faraxsanahay in maamul goboleedyadii, hadday noqon lahayd Galmudug iyo qolooyinkan Hirshabeelle magac ahaan iska jiro oo aanan maaragtay maamul ahaan jirin, in ay maaragtay ka mid yihiin ururka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ururka Dhaqaaqa wuxuu ka furan yahay Jubbaland, Kismaayo, wuxuu ka furan yahay Marko, wuxuu ka furan yahay Xamar, wuxuu ka furan yahay Baydhabo, wuxuu ka furan yahay Beledweyne, Caabudwaaq iyo Balanbale, sida Waaberi, Xamar Jajab, muxuu ahaa, Hurwaa, Cabdilcasiis, Kaaraan, Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Dharkinley, meel walbo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo guddoomiye Cabdi Cabdullaahi Xaashi Seed, isla markaasna ah guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Insha Allahu waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo guddiga doorashooyinka iyo waxqabadkooda iyo meeshay wax marayaan. Sida aad warbaahinta ka arkaysaan, afhayeenka urur, muxuu ahaa, guddiga doorashooyinka, sida uu noo sheegay inay gabagabo mareyso, taas waa sax. Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Soomaaliya intii meel oo diiwaangelin suurtagal ka noqon karto inay isdiiwaangeliyaan. Hadda waxaa gabagabo ah, sida guddiga doorashooyinka noo sheegeen, in maaragtay ay soo dhammaan doonto diiwaangelintii gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir shaqo fiicana ka socotay, guddiga doorashooyinka shaqo fiican ay qabteen. Guddoomiye Cabdikariin aad iyo aad u mahadsan yahay, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha diiwaangeliyaha, dhammaan muxuu ahaa guddiga doorashooyinka, shaqaalaha, agaasimaha guddiga doorashooyinka, dad very professional ah, shaqo fiican qabtay, ummadda Soomaaliyeedna rabaan inay ka saaraan marxaladda maanta ay ku jiraan oo ahayd dhaqankii 4.5 oo diin Islaam iyo diin gaala midna maaragtay ku jirin. Guddoomiyaha aad buu u dadaalay intii yareed, asi iyo guddigiisa, asi iyo ku-xigeenadiisa, asi iyo guddoomiyaha diiwaangeliyaha, dhammaantood shaqo fiican ay ummadda Soomaaliyeed u qabteen. Ma ahan in lagu abaal furo, ma ahan in la yidhaahdo Xasan Sheekhaa abuurtay, ma ahan in maaragtay dacaayado lagu furo. Ilaahay baa iga sarreeya subxaanahu watacaala. Guddiga doorashooyinka haddii ogaan lahaa Madaxweyne Deni, hadduu ogaan lahaa, waxaa waaye wuxuu dhihi lahaa hore u socda. Puntland waxay mareen heer degmo, heer gobol weli ma gaarin, heer statena weli ma gaarin. From Khaatumo ilaa iyo Jubbaland madaxweynaha waxaa uu fadhinaa inuu ka dhabeeyo golo deegaan doorashada oo dowladaha hoose, heer gobol, heer state iyo heer federaal. Intaas waa ooga fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaalaha oo dastuurka la isku haysto waa meesheedii, laakiin registrationka, diiwaangelinta codbixiyayaasha, taas waa muqadas, muqadas waay. Marka Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir in ay cid allaale iyo ciddii inta degmo oo gobolka Banaadir uu yahay, cid allaale iyo ciddii rabto inay u tartanto, xafiiskeena wuxuu diyaar u yahay oo haddana maaragtay processkaas uu hore noogu socday in aan qabanayno applicationada, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan oo gobolka Banaadir. Cid allaale iyo ciddii u qalanto, maamul iswato, wadajir ah, Rabnaa degmo walba inaan ka soo saarno Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed mowqifkiisa oo ah in degmo walbo dadka tartamayo deegaankaas, degmadaas, tusaale ahaan degmada Waaberi 21 xubnood waay. 21-kaas xubnood markii ay muraayadda Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed tartamayaashiis isku fiiriyaan, cid walba oo deegaanka degmada Waaberi degan inay ka dhex muuqato, gender balance inuu jiro, haween, dhalinyaro, odayaal dhaqan, ganacsato, intaba diyaara waxaan u nahnay inaan garab ku siino hadday soo buuxiyaan shuruudaha guddiga doorashooyinka u yaalo oo tartamayaasha, shuruudaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed u yaalo ee maaragtay ku aadan guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenada, maaliyadda, amniga, siyaasadda, ilaa tabeelayaasha waxay xaafadaha lagu keeno. Ururka Dhaqaaqa codsigaas oo diyaar uu yahay hadda inuu qabto cid allaale iyo ciddii danaynayso. Ururka Dhaqaaqa wuxuu ka furan yahay Jubbaland, Kismaayo, wuxuu ka furan yahay Marko, wuxuu ka furan yahay Xamar, wuxuu ka furan yahay Baydhabo, wuxuu ka furan yahay Beledweyne, Caabudwaaq iyo Balanbale. Meelahaas markii oo la geliyo, muxuu ahaa, sidan oo kale Xamar oo kale gabagaba ee maato oo applicationadii guddoomiyaasha degmooyin golaha deegaanka aan rabno inaan submit gareyno oo Ururka Dhaqaaqa ku matalayo. Saas awgeed waa tafatireynaa, waa qabanaynaa applicationo badan. Hadda dhowr degmo ayaan haynaa oo iswato oo maaragtay qaar qabyo ka yihiin, laakiin intooda badan dad badan oo haddii maamulka ahaa 25, hadduu ahaa 27, hadduu ahaa 21, in badan oo fiican oo maaragtay matali karo deegaanka inuu yahay. Ururka Dhaqaaqa uu soo dhaweynaa codsigeenaas. Waa applicationadii oo guddoomiyaasha degmooyinka waa furan yihiin, waa qabanaynaa wixii ka bilaabmo bisha 5-teeda, wixii ka dambeeya waa qabanaynaa. Yaa lagaa badinin waayo. Cid allaale iyo ciddii soo buuxiso shuruudaha oo guddiga doorashooyinka iyo kan xisbiga Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, labadaas kiis qoladii soo buuxiso, qoladaas waxaan siinaynaa inay u tartamaan. Magacyadooda u gudbin doonaa guddiga doorashooyinka. Waxaana ooga fadhinaa albaabada in maaragtay ay qaraacaan ayaga oo wada jiro, guddigaas oo wada jiro inay albaabada wada qaraaci doonaan. Annagana ka urur ahaan wax allaale wixii documents eh, wax allaale wixii dhiirigelin eh, diyaaraan ula naanay. Weli campaignka xaafadaha degmooyinka sida Waaberi, Xamar Jajab, muxuu ahaa, Hurwaa, Cabdilcasiis, Kaaraan, Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Dharkinley, meel walbo oo ururka dadka u tartamaya ay group ahaan isku maaragtay isku kaashadaan, annaga ka xisb urur ahaan waa garab taaganani, waana dhiirigelinaynaa. Arrintan yaa la dhayeelsanin, dhayeel maaha arrintan, waa wax dhabe. Madaxweynahana taariikh buu ka tegayaa. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo ka maaragtay ka dhabeeyo qodob maaragtay 16-kii heshiiskii uu saxiixay si iyo madaxweynaha Jubbaland, labadaas qof oo maaragtay qof iyo cod in la aado 16-kii saxiixay. Inta kale maamul goboleedyada kuma jiraan oo hadda gadaal ka soo gaareen. Waxaan ku faraxsanahay in maamul goboleedyadii, hadday noqon lahayd Galmudug iyo qolooyinkan hadda Hirshabeelle magac ahaan iska jiro oo aanan maaragtay maamul ahaan jirin, in ay maaragtay ka mid yihiin ururka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka mid yihiin. Iyo sidoo kale Koonfur Galbeed waxa waaye maamulka ka jiro wuxuu ka mid yahay maamulka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka mid yihiin. Annaga waa noo fududahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ku faraxsanaanay maamulada inay xisbiga madaxweynaha ku biiraan. Haddii cod helaanna waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Laakiin hal arrin in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato, hal shay: ururkii ka muuqda meesha doorashada maaragtay xarumaheeda tago, geesto degmooyinka dadka ku mateli lahaa, heer degmo iyo heer gobol iyo heer state iyo heer federaal, in meeshaas wax Oo maaragtay musuq maasuq ah iyo propagandada la fidinayo aysan ka dhici karin. Annagaa u xaqiijinayna. Cid allaale iyo ciddii su-aal ka qabto way soo weydiin kartaa. Cid allaale iyo ciddii Xamar joogto ee magaalada Muqdisho ku sugan ee rabo accountability iyo transparency guddiga doorashooyinka iyo fahamka oo codqaadista iyo sida loo maaragtay tirinayo iyo sida loo maaragtay loo keydiyey, cid allaale ciddi rabta, ani diyaar waxaan waaye inaan intaan wado geeyo, idaacad ha noqoto, dad kaloo ha noqoto, ururo bulsho ha noqdo, waxay booqasho ku tegi karaan xafiiska guddiga doorashooyinka, waa lasoo qancinaya. Marka annaga waa ku qanacsanana arrintaas. Maaragtay shaqada wanaagsan oo wada guddoomiye Cabdikariin iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha diiwaangeliyaha guddiga doorashooyinka, shaqo fiican ay hayaan, aad iyo aad 100% aan ku faraxsanahna, ku taageerayno. Calaf unbaana kala celin karo moogiye. Haddii Ilaahay calaf noogu daran, waxaan aaminsanahnay inaan kursigaas kusoo bixi doono. Haddaan Ilaahay calaf noogu daran, inay guddi doorashooyin iyo gacan bidixeen iyo aysan jirin, waa ku qanacsanahay, aad baan ugu qanacsanahay. Anoo ah guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, Cabdi Cabdulaahi Xaashi, ahaa former presidential candidate, haddana ah musharax madaxweyne insha Allah 2026. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nagala qayb qaata Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, nagala qayb qaata geedi socodka guusha nabadda Villa Soomaaliya 2026. Haddii madaxweynaha uu waktiga la sii gasha xataa, waxaan diyaar u nahanay inuu ku darsado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ex president, hal sano iyo bar xaaraan ku darsaday. Wax uu noo qabtayna waxay ahayd odayaal dhaqan uu nagu celiyey, 4.5 uu nagu celiyey, ballan been buu noo sheegay. Qarash badanaan galnay, lix gobol aan qarash gelinay, annagoo maaragtay aaminsaneen inuu madaxweyne, ex madaxweyne Maxamed Cabdullaahi doorasho qof iyo cid qabanayo. Ma qabanin. Laakiin hadda arrimaha jiro guddiga doorashooyinka Soomaalida, waxaa rabaa inaan u sheego, yaan la isku qasin maamulka. Dembi uu galo wasiir gaashaandhig, dembi uu galo wasiir arrimo gudo iyo doorashooyinka way kala duwan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, si bal waxa aan rabno aan u helno, qof walbo oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, in la doorto, intaasuu xaq u leeyahay. Marka waxaan ummadda ka codsanaynaa, fadlan nagala qayb qaata geedi socodka guusha nabadda Villa Soomaaliya 2026 insha Allah. Waa anigoo ah guddoomiye Cabdi Cabdulaahi Xaashi, guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, former presidential candidate 26ka u taagan. Halkudhiga Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan hadda inta badan markay hadlayaan ay ku hadal qabsadaan waxaa waaye, markii gurdiga ama doorashadii hore galayay ama markii aan anaga aan u ololeynay gobolada in maaragtay xisbiga aan ka furno oo Dhaqaaqa la dhahay, haddana Ururka Dhaqaaqa ah. Halkudhiga Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, Soomaalida inay ogaato waaye, mar walbo waxaan dhahnaa: u istaag dalka, u istaag diinta, dalka, dadka Soomaaliyeed, u istaag danta, diinta, dalka iyo dadka. Halkudhigaas official wuxuu ka rajiis garaysan yahay guddiga doorashooyinka. Horena waa uga rajiis garaysnaa, haddana shahaadada labaad markaan qaadanay urur ahaanna waa ku rajiis garaynay. Halkudhiga ururkeena kaas waaye: u istaag danta, diinta, dalka iyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, in Ilaahay maaragtay wadada xaqa uuna tuso. Ninkii xanaaqsan, ninkii maamul xumo dareensan, ninkii wax dhib ku dhacay, ninkii xaqdarro dareemay, ninkii kursi laga boobay, maanta ayaa waxaa ku ciilbixi kartaa codkaaga, codkaaga oo aa ku rido boxka, ku rido. Qof gacanta kula haysa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.